Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: heshiis ay Garowe ku gaareen wasaaradaha waxbarashada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Taliska booliska Beledweyne oo faahfaahiyey kiiska haweeney sun ku disha ninkeeda. Guddoomiyihii degmada Buuloburte oo xilkii laga qaaday. Dad Soomaali ah oo ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo howlgal wadajir ah bilaabay. Kenya oo sheegtay in ay duqeyn ku disho xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Taalibaan oo qabsatay magaalooyin waaweyn oo hor leh.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad sanada 2021-ka. Waxaa soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Heshiis ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ku gaaray wasaaradaha waxbarashada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Shir ay isugu yimaadeen wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxda labada heer ee is-afgaradka ka gaareen hanaanka loo maamulayo waxbarashada, manhajka iyo mideynta imtixaanaadka dalka. Sidoo kale madaxda ayaa ku heshiiyey magacaabista guddi maamuli doona imtixaanaadka iyo shahaadooyinka. Madaxda ku shirtay Puntland caasimadda Garowe ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayeen waxyaabihii laisku soo hadal qaaday intii shirkaasi uu socday, kaasoo ka kooban afar bog. Qodobada shirkaasi kasoo baxay waxaa ka mid ah: 1, in la aas-aaso golaha iskaashiga iyo wadatashiga wasaaradaha waxbarashada. 2, in la mideeyo qolfoofta manhajka loona saaro guddi farsamo mideynta qolfoofka manhajka. In maamul goboleed walba si madax bannaan u maamusho imtixaanaadkiisa, lana sameeyo guddi madax bannaan oo sameeya halbeegyada guud. 4, in shahaadooyinka laga qaato lagana bixiyo maamul goboleed walba loona daabacan karo hab online.
Taliska booliska magaalada Beledweyn ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kiiska haweeney sun ku disha ninkeeda. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Taliska ciidamada booliska degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen dhacdadii xalay lagu dilay Macalin Cumar Macalin Maxamuud oo la sheegay in xaaskiisa ay ku dishay sun ay ugu dartay raashinka. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel, ayaa waxa uu sheegay in howlgal ay ka sameeyeen ciidamada booliska xaafadda Xaawataako uu falku uu ka dhacay lagu soo qabtay wiilal yaryar oo loo adeegsaday dhacdadaasi haweeneyda ay ninkeeda ku siisay sunta. Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle, laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble Qorsheel, ayaa uga digaya ganacsatada Beledweyne inay iibiyaan sunta halista ah ee dadka dishay, islamarkaana qofkii iibiya iyadoo aan fasax ka haysan laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan tallaabo adag laga qaadi doono. Allah u naxariistay meydka Macalin Cumar Macalin Maxamuud ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, iyada oo aaskiisa ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan.
Guddoomiyihii degmada Buulo Burte ayaa la sheegay in xilkii laga qaaday. Gudoomiyaha degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa xilka laga qaaday, waxaana sidoo kale la magacaabay gudoomiye cusub. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu gudoomiye cusub uu ugu magacaabay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Hirshabelle ayaa waxaa xilkii loogaga qaaday gudoomiyihii degmadaasi Faysal Xaajir Aadan. Sidoo kalena waxaa wareegtadaasi lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Axmed Mahad Nuur.
Dad Soomaali ah ayaa waxa ay ku dhinteen dagaal ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Ugu yaraan 8 qof oo Soomaaliya ayaa ku dhintay dagaal dhex maray Soomaalida iyo Booraanta ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana dagaalkaasi uu ka dhashay dhul daaqsina oo xoolo dhaqatadu usoo guurtay. Soomaalida ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal colaadan lagu dhammaynayo. Xildhibaan Axmed Qoroosh oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay in dhinacyada dagaalamaya looga baahan yahay inay dagaalka si deg deg u joojiyaan una soo jeestaan xalka, isagoo intaasi ku daray in qowmiyad Soomaaliyeed ahaan ay diyaar u yihiin in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo qowmiyadda kale ee Booraanta, kuwaasoo ku wada nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Waxaa waaye dagaal Soomaalida waxay tiri wiilaa ku dhinta ma wiil kuma dhinto. Haddana wixii dil u dambeeyey annaga waaya, gacanta u dambaysa annagayna gaar. Waxaan isku afgarannay inaan nabadgelyo muujinno oon aargudasho la samaynin oo nabadgelyada aan adkayn. Waxaa kale oon isku afgarannay in shir degdeg ah oon soo daahin oo annaga iyo ma aragtay dadka jiiraanka ah oo waxyaalana dhex mareen oo degdeg ah in la qalqaalay. Waxaan marka codsi u diraynaa dadka jiiraanka ah in sida degdeg ah ay shirkaas u ogolaadaan oo shirkaas u sameynay sifa aan ku xallino wixiina dhex yeelo. Laakiin waxaan go'aansanay oon isku raacnay in ay danteenna iyo wadajirkeenna iyo wada noolaashadeenna ay nabadgelyo ku jirto.
Mirti amaba Isiolo odayaasheeda iyo dadkeeda wax kaska ah aan nabad aan raadinay, aan isku ogolaanay tii la'aaligeed waa isku wada raacnay madaxdii MCAyaalkii mashmuucagii dhimasho waqti kasta socoto wax dan oy noo tahay ma laha, wadajirkaa wanaagsan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay howlgal wadajir ah ka bilaabeen qaar ka mida deegaanada maamulka Galmudug u kaarimiyo. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weelinayaan kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa waxay howlgalla ay ka bilaabeen koonfurta gobolka Mudug oo dhowaan dagaal ay ka dhaceen. Ciidamada oo wato gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay howlgallada ka wadaan duleedka deegaanada Dhagahaye iyo Hareeri Dheere, halkaas oo ciidanku ay ku lahaayeen saldhigyo militari. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii ay amniga deegaanada koonfurta gobolka Mudug u xaqiijin lahaayeen, halkaasi oo dhaqaaqi ay ka wadaan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in qorshahoodu uu yahay sidii deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay uga saari lahaayeen dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab oo dheer jeer weerar halkaasi ka geystaya. Si kastaba howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku wehelinayaan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ka bilaabeen koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli toddobaadadii lasoo dhaafay ay halkaasi ka dhacayeen dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo dhinaca iyo dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay duqeyn ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in ay duqeyn iyo howlgallo ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab deegaanka Jasiira Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Agaasimaha la dagaalanka argagixisada iyo amniga qaranka, sidoo kalena taxliiliya arrimaha sirdoonka Geeska Afrika, David Goldman ayaa sheegay in duqeyn lagula beegsaday duleedka Kudhaa kolonyo ay wateen Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilo 11 dagaalame ayuu yiri, sidoo kalena gaadiidkaasi la burburiyey. Halka aad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Taalibaan ayaa waxa ay qabsatay magaalooyin waaweyn oo hor leh. Taalibaan ayaa waxa ay la wareegay maamulka degmada Weesh ee ku taala xuduudda Afghanistan oo ay la wadaagto Bakistan, waxaana degmadaasi ay noqonaysaa tii ugu weyneed oo istaraatiiji ah oo kooxdan ay qabsato. Muuqaal ay sii daayeen Taalibaan ayaa muujinaya calankooda cad oo ay ku qoran yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo ka Babanaya halkii calanka Afghanistan uu ku surnaa ee iridda marinka xadka ee magaalada Weesh ee dalka Afghanistan. Taalibaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay qabsaday marino kale oo waaweyn oo dhanka xuduudda waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuu kala baxayo dhammaan ciidamada Mareykanka bisha soo socota, waxaana ciidamada Mareykanka isaga baxeen saldhigoodii ugu weynaa Afghanistan 2 toddobaad ka hor. Saraakiil Mareykan ah ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in Mareykanka uu diri doono diyaarado gaar ah dabayaaqada bishani si ay u bilaabaan daadgureynta ku dhowaada 2500 oo reer Afghanistan ah oo turjubaano u ahaa dowladda Mareykanka oo hadda naftoodu ay khatar ku jirto. Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.